Inaad fahanto mid ka mid ah waxyaabaha caqabadda ku ah shacabka waddankaaga, kadibna aad raadiso xal aad wax kaga qaban karto caqabaddaas, waa arrin adag oo haddii aad ku dhiirato badbaadinayso nolosha dad badan. Kani waa nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Baas. Wuxuu ka yimid Netherland. Wuxuu halkaas ku arkay dhibaato weyn oo galaafanaysa nolosha dad badan. Wuxuu kaloo sii baaray oo ogaaday in sanad kasta dad badan ay u dhintaan cudurka hypothermia sababo la xiriira dhaxanta iyo barafka ku dhacaya jirka, taasoo ugu dambeyn kalifaysa in unugyada jirka ay iska caabi waayaan qabowga tirada badan ee ku dhacaya jirka. Kadibna wuxuu qaatay go'aan uu wax ugu qaban karo kumanaanka qof ee guri la'aanta ah, kuwaas oo u dhimanaya qabowga tirada badan ee jirkooda ku dhacaya. Ugu dambeynna wuxuu sameeyey jaakad ka kooban laba qaybood, qayb kore iyo qayb hoose. Qaybta kore qaybteeda hoosena ay ku jirto suufka hurdada, taasoo lagu badbaadi karo qabowga tirada badan. Jaakadan waxaa u xiran kartaa sida jaakadaha caadiga oo kale. Waqtiyada hurdada markii la gaarana, qaybta sare ee jaakadda waxaa jinyeerka kula xiraysaa qaybta hoose ee jaakadda. Ugu dambeyn jaakaddana waxay isku bedeli doontaa bac lagu seexan karo, qabowga tirada badanna looga badbaadi karo. Baas wuxuu dhisay shirkad dhan oo lagu sameeyo jaakadaha. Wuxuu sidoo kale sameeyey koox dhan oo dhalinyaro ah, kuwaasoo kala shaqeynaya sameynta jaakadaha. Jaakadaha ay sameeyaanna waxaa qabowga tirada badan kaga badbaaday in ka badan 25,000 oo qof. Sameynta jaakad oo gudahana laga geliyey bacda hurdada waa fikrad cajiib ah oo ay ku badbaadeen kumanaan qof oo dhalinyaro ah, kuwaas oo markii hore qabow dartiis ugu dhimanayay waddooyinka.